Dhammaan reer Somaliland, taageerayaashayda sharafta leh iyo reer madaxda dhammaantood bay reer Somaliland ee madashan ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, aniga waxaa laga yaabaa dee inaanu dadka qaarna isgaranayno, qaarna aanan isgaranayn, waayo waa mujtamac badan. Aniga magacayga waa Cabdisalaam Maxamed Aadan, sidii laydin sheegay. Waa Cabdisalaam Maxamed Aadan, ahaana xoghayihii hore, xogayihii xisbiga Waddani. Kan xafladdan lagu magacaabay haddii xugmaayo ka soo digarogtay xisbiga Waddani. Runtii waxaan xasuustaa bishii sagaalaad 11-keedii ayaanu qaraar waxaanu ku gaadhnay, aniga iyo shan xubnood oo kaleba, inaannu iska casillo xilkii aanu u haynay xisbiga Waddani ee heer gobol. Haddaba waxaa taallaa, maxaa isu casisheen? Runtii aada igu sii fogaan maayo. Horta waa qodobka koowaade, saluug siyaasadeed baa dhacay. Marka hore xisbiga Waddani waa xisbi dhallin yar oo da'a yar. Wuxuna hadduu yar yahay, kacaakufkiisu wuu badan yahay. Markii aanu aad u fiirinay, waxaa noo muuqan weyday itijaahii iyo haddee baxog maayo uu ku jahaysnaa siyaasaddii xisbiga Waddani. Waxaanu aragnay inaynay biduun itijaah tahay oo ay leexleexanayso. Sidaa daraaddeed waa xisbi qaran. Waxay ila tahay muddaa u hadhay, wakhti dheer baa u hadhay, waayo dee waa og tihiin Kulmiyaba kacaakufkii soo sameeyey, wuu soo barbaaray, wuu soo kacaakufay, aakhirkii wuxuu yimi buurta dhakadeeda. Haddaba xisbiga Waddani ha soo barbaaro, laakiin maanta maalintiisii ma aha. Waxaa daba taala, markii aanu ka soo digaroganay, waxa aanu aad iyo aad u falanqaynay, waar xaggaynu qabannaa haddaba? Waaye kan ka baxnaye dee le cidla istaagi maynee, xaggaynu qabannaa? Aan sahan tagno. Runtii waanu sahan tagnay. Taana waxay noo ruqsaynaysaa oo noo ogol dee dimuqraadiyadda, nidaamkan dimuqraadiyadda multipartyga ayaa ogol. Waa janis aan haruu jiri jirin beryahii hore oo waddan kasta oo Afrika ka mid a dee hal xisbaa u talin jiray. Kaa haddaad ka dudo, dee waxay noqotay fadhiiso ooy bay ahayd. Laakiin maanta maaha e, mid kalead gelaysaa oo kan dee aad ku dhaama. Run ahaantii xisbigii waxaa la yidhi nin baa xaaskiisii dhintay. Xaaskii markuu ka dhintay uu xigsiisa doontay. Markii uu xigsiisa doontay ayaa waxaa la yidhi, xididkii wuxuu ku yidhi, buuggaagii hore soo qaado, buuggaagii hore soo qaada baa lagu yidhi ninkii. Kaasaa amaynu ama ku xidhigi ama aynu ku xidhigi waaye. Annagu maalintaa iyada ayaanu ku jiray doordoorashada saddexdii xisbiba waxaanu agtiina soo qaatay buuggii Kulmiye. Waxa la gojaa xaggeeda wax gunti lagu qariyo ka weyn. Runtii guu la qariyo way noqon weyd. Ninka qariyaana dee hadduu xitaa isiraado xaasid, waxay ka muuqanaysaa dee wax la qaran kara maaha, taasoo ayna tusinayso muddadii uu dalkan xukumay, dhismaha, horumarka, dimuqraadiyadda, haddii xugmayo iyo wixii uu qabtay oo dhan, dee waa wax sida cadceedda u cad, maaha wax la qarin karo. Sidaa markay tahay, waxa aanu buuggii Kulmiye Ayaa noo cuntamay, kii baanu qaadanay, halkanna waanu ku nimi caawa. Haddaba waxaan u sheegayaa taageerayaashayda badi halkan ka soo qayb galay, madaxda qaranka, madaxda heer gobol ee halkan isugu timi, dadweynaha sharafta leh, waxaan u sheegayaa aniga iyo taageerayaashaydii iyo xubnihii heer gobol ee aanu ka soo digaroganay xisbiga Waddani inaannu u soo digaroganay oo aanu muruq iyo maskax iyo maalba aanu la barbar taaganahay oo aanu la mid nahay xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed runtii halkan waxaan aad iyo aad iyo aad mahadnaq aan la soo koobi karin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna waxaan mahadnaq aan la soo koobi karin aan halkan uga mahadnaqayaa intuu ugu horreeyo mas-uuliyiintii xisbiga heer gobol Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan iyo guddidiisa heer gobol ee ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo guddida kale ee heer gobolba leh, sidii wanaagsanayd ee gobonnimadu ku jirtay ee sharafta ku dheehnayd ee ay nimankaasi noo soo dhoweeyeen ee ay noogu muujiyeen weji furan iyo qalbi furanba. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa intii halkan ka hadashay ee haddee baxugmayena soo dhoweysay. Waanu ka guddoonnay guddoonkiina, soo dhoweyntiina waanu guddoonnay. Sharaf baa ku mudan tihiin si gobonnimo leh, waa xisbi gobeed insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaanan rajaynayaa Muuse Biixi Cabdi oo ah nolosha xamaanta inaanu insha Allahu Ilaahay mooyaane cid kale loo baryi doonin. Waxaanan hadalkii ku soo gebagabaynayaa anigoo taageerayaashayda la hadlaya, sow sidaa maynaan go'aansan? Sow sidaa maynaan go'aansan? Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.